Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena wuxuu maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, wuxuuna kala hadlay arrimaha la xiriira dagaalada ka soconaya Soomaaliya iyo sidii gurmadka abaaraha qeyb weyn Qaramada Midoobey uga qaadan lahayd.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergey gaarka ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ergeyga gaarka ah ayaa kulankooda iskula soo qaaday xaaladda dhanka siyaasadda, ammaanka iyo xaaladda bani-aadinimo ee kasii daraysa ee ka jirta gudaha dalka, qaabka ugu habboon ee gargaar loo gaarsiin karaahi dadkaas dhibaataysan ee saameysay abaarta. Gaarka ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay diyaarna ay u tahay in dowladda Soomaaliya gacan buuxda ka siisahay barnaamijka hortabinta leh qorshaha xukuumadda dan qaran. Wakiilka Qaramada Midoobey ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed uu la qaadanayay madaxda ugu sarreysa dalka ka waday gudaha dalka, sida kusimaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Qaramada Midoobey ayaa xoogga saareysa garab istaagga dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.